Dhakhtarka hadduu private galo waa mushkilad, waxbarashadii hadday iyaduna gasho private waa mushkilad, laydhkanna ku daro isna waa mushkilad.
Halkani waa suuqa hoose ee Waaheen ee dabku waxyeeleeyey kuna baaba'een hantida dad badan oo halkan ku ganacsan jiray. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, weli magaalada waxaa dul hoganaya khatarta dabka, iyadoo suuqa iyo magaaladaba ay khatar ku hayaan xadhkaha leydhka ee dul maraya dhammaan magaalada iyo gaar ahaan halkan oo ah suuqa uu dabku waxyeeleeyey. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa khatarta xadhkaha leydhku ku hayaan guud ahaan magaalada, gaar ahaana suuqa Waaheen. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Geedi. Ota waxaan marka hore ka tacsadinaynaa walaalaheenii dhibtu ku dhacday ayaan la qaybsanaa tiraayada. Marka haddaan ka jawaabo xadhkahan leydhka, mushkiladda too badan waxaa keenaysa iyo lexjeclaa keenaysa. Xadhkaha xadhka fiican waa la keenaa, qaar Sacuudiya la keenaa. Halkuu qofku ka soo iibsan lahaa xadhigga tayada leh ayuu wuxuu odhanayaa markiiba kaa Chinese jaban anigaysa halka dollara. Mushkiladda u badan xadhkaha waxaa keenaya un dee qofkii oo lacagtii minxeerinaya ayaa keenaya. Iyo mushkiladda labaadna waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimanka leyrhka supply gareeya, waayo bac wal oo meel laga taagaba layr bay usoo jiidayaan. Bac wal ama dhar wal oo meel laga soo taaga fiish yar ayuu usoo jiidayaa, wuxuu leeyahay caawa 5000 bixi. Marka xataa waxaa laga tegey nimankii leyrka waxay ka tegeen inay salaryga monthly ku qaadaan, waxay ku qaadaan per day. 5000 keen buu koranaya intuu fiish yar kuu tallaalo, ma eegayo yani safetyga iyo halku dhigayo ma eegayo, isagu wuxuu eeganayaan lacagta. Marka hadduu 5000 caawa kaa waayo wuu kaa jaraya, iyadoo ay dee riskigeegana badan yaho, ay ummaddii qaar badan ay kasii tallaalanayaan. Bacadlaha lix dhexdiisa ayaa aad arkaysaa intaas oo kun oo xadhig yar intuu u taltallaalay gidaaradu saabsaaray wada tallaalo mishan 5000 habeen walba ka ururinayo. Marka dhibtaasina way jirtaa fara badan. Ha, xalku waxa weeyaan waa leydhka dowladdu inay la wareegto, xal kale ma jiro. Dowladdu markay la wareegto iyadaa amnigeega iyo waxeedaba qaadaysa, laakiinse intuu private yahay privateku lacag buu ka raadinayaa. Saddex shayba haddii private loo dhiibo meeshaas waa kusii deysay. Waxa weeyaan dhakhtarka hadduu private galo waa mushkilad, waxbarashadii hadday iyaduna gasho private waa mushkilad, laydhkanna ku daro isna waa mushkilad, ma gartay? Marka waxyaalo badan baa jira dowladdu iyaduna ay ka gaabisay. Nimanka leyrka aad ha loola xisaabtamo mar kastay meel fiishta ku dhejinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa shaqaalaha Horn Cable oo halkan nagu soo booqday, way mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo dhibta uu inagu hayo xarkaha layrka, taasi oo sababta had iyo jeer dhibaatooyin fara badan. Habeenkii dhoweytoole ee dhibtan dhacday, layrku dabku wuxuu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Sheekh Dirir agtiisa, maxkamadda agteeda. In yar kadibna Calimataan ayaa biraha layrkee ku yaalla ay qarqarxayeen. Taasi waxay sheegaysaa daciifnimada layrka iyo awood la'aanta, waayo masaafada u dhaxaysa waan garan karnaa Calimataan iyo Sheekh Dirir xafiiskiisa uu ku xaqa dadka. Markaa taasi waxay ka qayb qaadanaysaa dhibaatada ka jirta xagga quality-ga layrka, sababtoo ah waxa weyaan qofku wuxuu imanayaa meherad, meheraddii wuxuu weydiinayaa maxaad haysaa xadhko, xadhkii wuxuu odhanayaa ka ugu jaban aniga isii. Markuu qaadana waxaan soo arkay inamo bacadlayaala ama bakhaaraa, weliba sii bacadlayaasha ee imika gubtay, oo inuu markuu layrka soo tallaalo uu shalmadii iibinayeyna uu layrkii ku marmarayo, uu ku xaysiinayba si magaranaysa ay u tahayba magaranaysaa baalkii odhan jiray dharka la suuloo kale. Marka waxaan markaa hadduu xadhiggaa iyo marahaas isqabsadaanna dee dhibta ka dhacaysa waa laanu garanaynaa. Laba nooc baa jira: aqoon la'aan haysata inamada bacadlayaasha iyo dadkan bacamushtarka awgeed oo aana dareemayn dhibta ay leedahay waxani, oo qof markuu leeyahay uu soo maro ama suuqin ama marketing ama uu soo maro wax ka mida iibka waxbuu ka garanaya. Laakiin inamada jooga had iyo jeer bacadlayaasha waa inamo laga keenay magaranaysaa iska xoogsata ah, ceeb kale ma leh. Marka iyaguna laftooduna waxay dadaalayaan in iyagu wax soo bandhigaan, laakiin qaabkii wax soo bandhigi lahaayeen ayaa marka qaar ka qaldamaya. Marka waxaan halkan ka soo jeedinayaa in dowladdeenna oo iyada lafteeda in badan isku dayday inay wax ka qabato, laakiin haddana ay u suuro geli leedahay in layrarkaa ama hoosta la mariyo ama ugu yaraan loo sameeyo bal xadhkaha resistiga samaynaya ee aan markaaba qarxayn, in iyada lafteeda bal loo sheego la dadka warba xadhkaha lagu wacyigeliyo oo la war layrkaa naga ilaaliya, xadhkaha naga ilaaliya.
Horta marka hore magacayga waa Kamaal Daawud Cilmi. Haddaan ka hadlo xadhkaha magaalada dhibta ay ku hayaan, horta waxaa ka mid a mataqaanaa xadhkahan horta mar walba dhibaataday keensadaan. Wax laga yaabaa dabkii maalintii dhaweyd ka kacay suuqa Waaheen dhibaatada uu geysto oo kale waxa keenay leydh baa keenay. Dhibaatada uu leydhku geysanaya waxyaalaha uu keenay wax ka mid a, waayo mar walbo uu roobku daayo. Midda kale, xadhkahan waa xadhka aad u fudud, xadhkahan aad u adkeyn weeyaan.
Xadhkaan wada dhawngaraysan weya, dhammaantood way wada laadlaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay xadhkaha caalamka dee hoos dhulkaa la mariyaa oo mataqaanaa dhulkaa la mariyaa, laakiinse inagu ilaa iyo maanta dunida dee saddexaad baynu naho kolleyba dee xadhkii weli dhulka waxaynu maranaynaa xagga sare, taasna dee dhibaato aad ka weyn baa ka dhalanaysa markaa.
Iyo haddii dee aniga rayi ahaantayda amba caqli ahaantayda dee xadhkaa dhulka hoostiisa hala mariyo, bartaa tuumbo ahaan ha laga soo saaro, halkaana ha laga geliyo guryaha, si aanay dee mushkiladani aanay u kicin. Waayo habeenkii dhaweytoole xadhkaa leyrhka ayuu dabku raaciyey. Mushkiladda intaa leegna waxaa geystay waxay ahaayeen xadhkaa leyrhka ayuunbuu dabku raaciyey.
Ugu dambayn, waxaa muhiim ah in shirkadaha laydhka siiya magaalada iyo laamaha dowladda ee arrintani khusayso ay iska kaashadaan sidii wax looga beddeli lahaa nidaamka ay hadda u yaalaan xadhkaha qaada laydhku, si looga hortegi karo dhibaato ku timaada dadkeenna mar labaad. Xidiin Daacad, Horn Cable TV, Hargeysa.